Hodheel hebel baynu tegaynaa baa la tegay, dam taasaad arkaysaa iyagoo inanta hooyo dhiibtaa haysa. Waxyaaba dhaqamada soo baxay waxaa ka mid ah nin inan kaa doonayo intuu isku soo sasawiro isagoo marba dhacal haya koor birina Facebookana soo dhigayo kooraya birina inantii baan kaa doonaya. Oo haddaad sawiradaaba la soo gashay soodiga haystay, maxaad aniga iga dooni? Oo anshixii wax dee cunistaa laga tegay, basarkiisii baa la lumiyey. Oo dee inan iyo inan baa meel isugu soo gelayo, labadaba cantuugadooda aad isku si u arkayso. Inay wax yar intay halkan ku xidhato wax kalena soo xidhato, waxaad arkaysaa inantii suuqa joogto laabteedaasi muuqato, marba haddana isle taalka waxbaad qarinaysaa oo marba qoorta yar saare. Oo haddaad cawro ma og tahay, maxaad u soo qarin weyday? Ila waad og tahay inay cawrana tahay, adu waxan aad sidataana aanay asturaynin, maad u soo qaadatay? Waxay ka odhanaysaa waxaa lala haystaa noloshan cusub iyo
Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal idin ahaantiiba meel kastoo aad ka joogtaan carriga Soomaalida iyo caalamka intiisa kaleba, ku soo dhowaada barnaamij kooban oo aanu ku falanqayn doono suugaanta iyo bahda halabuurka, xaaladaha wakhtigan iyo waayaha jira aanu dhinacyo badan ka istaagi doono. Suugaantu waa mid ka mid ah sumadda iyo sawraca lagu yaqaano dadka Soomaalida, islamarkaana kaalin weyn kaga jirta lafdhabarta nolosha. Halkan oo ah gobolka Togdheer waxay ka mid tahay meelaha caanka ku ah halabuurka iyo suugaanta. Waxay la joogaan qaar ka mid ah bahda suugaanta ee gobolka Togdheer oo aan ugu soo xulay miidii iyo kuwii ugu magaca weynaa. Waxaan wax ka wareydiin doonaa bal xaaladaha ku gadaaman nolosha guud ahaan ka jirta geyga Soomaalida. Sidoo kale waxaan weydiinayaa waxyaabaha iska bedelay habka dhaqanka, gabayadii, suugaantii iyo waxyaabaha kale ee kusoo kordhay guud ahaanba bahda fanka. Abwaan, kusoo dhawow telefishka Sahan adigoo ku bilaabaya magacaaga. Ugu horreyn bal waxaad iga warbixisaa gobolka Togdheer wuxuu ka mid yahay gobollada caanka ku ah dadka magaca iyo maamuuska ku yeeshay hal abuurka ama aan idhaahdee abwaanada kuwood ugu magaca weynaaba ka soo jeeday gobolkan Togdheer.
Run.
Waqti xaadirkan kaalin tele buu kaga jiraa baad u malaynaysaa kaalmihii hore uu kaga jiray Soomaalida intiisa kale?
Magacaygu waa Maxamed Cabdillahi Ismaaciil, ku magac dheer Nuxur. Waa run su-aashaad weydiisay, gobolka Togdheer waxa uu ka mid yahay gobollada ay suugaantu haddii Ilaahay ka dhigo ay kasoo jeedaan dadkii ugu cadcaddaa, sida Allah u naxariistay Maxamed Ibraahim Warsame Hadraawi oo kale, raggii ugu magac weynaa suugaanta, raggii kasii horreeyey Salaan Carrabey oo kale. Muddo dheer ama waxaan nolol karnaa intii taariikhda Soomaaliyeed u soo jirtay kaalin muhiim ayuu kaga jirtay xagga suugaanta ama suugaanyahanada, gabyaayada iyo haddii Ilaahay ka dhigo fanaaniinta hadday tahay. Waxaan odhan karaa imika waqtiyadan lagu jirana dadka ugu cadcad suugaanta ama bahda suugaanta ama dhaqanka waxay kasoo jeedaan gobolka Togdheer, hadday tahay fanaaniin iyo hadday tahay rag dhaqanka yaqaan sida Yuusuf Shaacir oo kale. Sidii uu markii horeba u hogaaminaya ayuunbuu iminkana hoggaan ugu yahay fanka iyo suugaanta iyo dhaqanka intaba.
Badan badan ba iska bedelay dhaqanka Soomaalida oo ku soo kordhay, hadday tahay habdhaqankii, hadday tahay noloshii, hadday tahay qiimihii lagu yaqaanay dadka Soomaalida, wax badan ba iska bedelay. Waxyaabaha mararka qaarkood aad u fiirsato aad war dadkan miyaanay Soomaali ahayn, maxaa dhaqankooda sidan u dooriyey, ma jiraan?
Waxyaabo badan markaad Soomaalidii dee u noqoto asalka aynu ahayn iyo maanta faracan jooga, waxaa la odhan karaa waa kaaf iyo kala dheeri. Dhan kastoo aad ka eegto, haddaad dhaqankooda diineed eegto, haddaad anshaxooga iyo basarkooda eegto, haddaad afkan ay ku hadlayaan iyo sida ay nolosha u ablaablaynayaanba aad eegto, intaba waxaad arkaysaa in kaaf iyo kala dheeri ay tahay. Waayo dee dadkeenna hore noloshu way u deernayd, wixii dhibana dhib ku ahna way yaqaaneen, xuluushooda iyo waxa lagu xalliyabay yaqaaneen, wixii dheefana sida loo dheefto ayay yaqaaneen. Laakiin maanta dee waxaad arkaysaa waxyaabo badan inay isbedeleen. Wixii laga xishoon jiray ayaa maanta lagu faanaya. Ummaddana waxaa horgashay oo hoggaamisa intii talada ummadda laga ilaalin jiray. Markaa dee wax laysu soo eegan karo maanta maaha labadaa dhaqan.
Waan gartay. Oo sidaa aad u garanaysaan oo aad u tibaaxaysaan, sugaantu berigii hore waxay ahayd guubaabo, gobonimo ku dirir, waxyaabaha dhaqanka hoos u dhigaya, waxyaabahaasi ka hadli jirtay.
Taasaa keeni jirta inay hanaan qaado ilaa iyo iminka in abwaanadii idinka horreeyey sugaantoodii la adeegsado, ay noqdaan waxaan dhiman iyagii iyagoo dhintay, laakiin sugaantoodii ay weli nooshahay.
Aadiya.
Maxaad ka tahdaa idinku waaqiciga markaad?
Waaqicigaa wax badan baanu ka nidhiyo, laakiin abwaankaa ama halabuurkaa joogay markaa iyo kan maantu way kala duwan yihiin. Waxay ku kala duwan yihiin, hal abuurka markaa joogay calooshiisa xor buu ka ahaa, laakiin hal abuurka maanta jooga sida ay u badan yihiin caloosha hagaysa. Markaa wuxuu la raacraacayaaba halkii uu ummadda hagi lahaa, isagaa wuxuu la raacraacaya, war wallaahi maanta waxaa waa laga baxay buu ku odhanayaa, qaraamaygii baabaad la haysataaye xaggaad la joogtaa buu ku odhanayaayo, isagaa doonayay inay ummaddu hagto. Marka waxaan aad markaas ama TikTok ha sheego ama Facebook ha sheege, waxaasuu la jaan qaadayba, waxaa ayuu la jaan qaaday. Marka dee annaguna wax waa ka nidhi, rag kale oo badanna dee wax way ka yidhaahdeen, laakiin lama eego maanta. Waxaa la eegayaa oo keliya waa innaga wixiini waxaynu ku xidhnay fiyuus wax la aado ayaa inugu soo baxay gebigeedaba. Waxaan ama ha xumaado, war muxuu yahay mise sanya looma eegaya. Waxaa leeyahay wallaahi fideogii saamayn buu yeeshayoo 2 milyan baa daawatay. Hadda waa ceeb iyo ceebayn qof oo aad samaysay. Dabeedna waxaa la iminka waa kuwan oo waxbay u bixiyeen, waxay qarax waanu soo hebel baa la soo qarxiyey, isagoo qofkii ceeb faafinaya ayuu leeyahay waa la soo qarxiyey, wax iska caadiya ayaa laga dhigay.
Waxa haddaanay qarxin socon
Marka waxba lagu leeyahay war waxaan kuu qarxi maysa iska dah.
Dhaqan ku wanaagsaneed ee dadka hanuuninaysa waddada fiican tusay ayaa la oranayaa tani qarxi maysa iska daa.
Eegayno lama rabo, lama rabo, waa laga tegi. Waar qarxi maysa iska dabaalay oo waxaan tahay, laakiin dee qarxi maysa maxaad ku falaysa?
Waan gar deetaan dadku waxay noqotay abwaanadii inay iyaga qudhooda qarax iskaga qayb ka noqdaan.
Marka dhibaatadaasaa maanta abwaanka laftiisii baa qarxa doonaya. Wallahi heestayda way qaraxduu ku odhanaya, wa maxaad qaaday waayi? War dhaqan uma fiicna oo diin uma fiicna oo dadnimo uma fiicna, wax laale waxaad u sheegtay ma jirte, maxaad qarxisay? Qarxuna dee waa dhimasho, dhimashadii baa maanta dee laga dhigay nolol. Markaa dee isbeddelkaa weyn.
Baad mahadsan tahay Abwa Fahad. Maxmed, haddaan kuusoo noqdo adiga, maanta waxyaabaha aad suugaantaada ugu muhiimsan ee dadka aad ku wacyigelinayso amaba isbeddelka nolosha ee horkii hore aan la maqli jirin ee dhaqankeenna xumaanta ku ahaa ee sii faafaya, waxyaabahaad wax ka tirisay sugaanta eed maanta noo sito, mid iyo laba noo soo qabo.
Horta wacyiga iyo xaaladahan lagu jiro mar walba halabuurku ama qofka wax tiriya odhan mayno abwaanin baan nahay, anigu abwaan ma yihiin, hal abuuruun baan ahay. Haddii Ilaahay ka dhigo taabta xaaladda xilligaa taagan. Markaa suugaan badan oo hoga tusaysa dadka waanaa oo haddiiba eebba xugmaayo ku saabsan nolosha bulshada dhan kastaba ha noqotee waa tiriyey. Maanta halkan waxaan ku soo gudbinaya haddii Ilaahay ka dhigo maanso. Maansada magaceeda waxaa la yidhahdaa Adduunyadu Waa Haween.
Adduunyadu waa haween.
Waa haween.
Haye,
Maansadan waxay ka hadlaysaa ama dulucdeeda guud ay ku saabsan tahay kaalinta ay haweenku ku leeyihiin bulshada dhexdeeda, hadday tahay dhanka dhaqista wax la dhaqayo, hadday tahay dhaqaalaynta, hadday tahay horumarinta, hadday tahay dhiirigelinta. Haweenku saldhig inay u yihiin mawduuc kasta ama wax kasta oo bulshadaasi ay taabato, haweenuun baa soo dhexgelaya. Samankan aynu ku jiraa waxa la yidhaha rag dumar baa isdhaafiyey, ama ha kula dhalato ama ha ku dhasho ama ha kuu dhaxdo, rag waxa hubaala in dumar ay isdhaafiyeen. Maamaha Soomaaliyeed ba waxay tidhaahdaa saddex lama gaadho, oo ninkaa faras wacan maalin ma gaadhid, ninkaa beer wacan ama kaa dunyo wacan sanad ma gaadhid, ninkaa gabarh wacanna weligaa ma gaadhid ayaa la yidhahdaa. Waxaa halkaa ka cad in ay kaalin weyn haweenku ka qaataan ragga horumarkooda, xagga horumarkooda.
nolosha kaga jiraan
Haddaanad gaadhaynba ninkii kaa gabadha wacnaa weligaa haddaanad gaadhayn, waxa hubaala in ay kaalin muhiima oo nin xun mooyaane nin wanaagsan mooyaane nin xun oo dhan uu dhaatan yahay. Ila rag magaca uu wadaagaayo, mid baa dilaya, qaar baa kufsanayo. Dee waad aragtay, midba maaha waagii hore dee waa hal nin baaba la odhan jiray waxbuu kufsadee. Waxaad maqlaysaa dee rag 18 kor u dhaafo lagu odhanaya waxbay kufsadeen. Nin xun mooyaane nin wanaagsan, nin wanaagsan waa dhaadaya, nin xun mooyaane nin wanaagsan oo dhani uu garanayo.
Allah raxme, Abwaan Hadraawi baa wuxuu yidhi markuu xagga horumarka ka hadlay: kuma galo adduunyada nina gooni socodkoo marwo garasho dheer baa ninka raga u gudanoo iyadaa garayska iyo garhayaha naftiisa iyo gaashaanka noqotay haddaan gaari kula jirin ilaa noloshu guul male.
Ilaa noloshu
Waxaa dhaba marka ay gabadh kula jirto wanaagsan inaad guusha aad gaadho aanu inan rag oo dhan aanu gaadhayn. Kusii dheeraan maayo, iyadaa istafasiraysa haddii Ilaahay ka dhigo.
Way inoo bilo maansada.
Maansadaan gelayaa. Adduunyadu waa haween baa la yidhaahdaa. Adduunyadu waa haween haddaanay inala jirin mabaynaan horu marrayn, dayaxa lama hiigsadeen, ragow hanad iyo fariid halyey maan yeelaneen. Adduunyadu waa haween haddaanay inala jirin hamuunta kamaan baxneen, harraadi nagama hadhayn, hirdooglena maan degneen. Adduunyadu waa haween haddaanay inala jirin iftiin maynaan heleen, habaaska kamaan kacneen, hoy raaxale maan galleen, hurdana dhegi uma ladneen. Adduunyadu waa haween la'aantood waa habeen, hallow iyo waa dayow, habaar iyo waa darxumo. Adduunyadu waa haween haddaan asraar la rabin midhkaa layskuma hayo, hubaal muran kama jiree. Balaan soo horo tixdoo murtida soo hooriya hawraarta ku soo dhowow. Mar waa hooyooyin iyo kuwii dhabta nagu habee horraadkana siiyey ee hagaag noo ababiyey miyey hiif iyo dhib iyo kollaba hurgumada geeyaan. Mar waa hilbahaaga iyo halbowle lagaa jariyo habboon inantaad dhashay miyaa la hallayn karaa? Mar waa hablo kula dhashoo haaneed kula nuugay iyo walaal kuu heellanoo hiil iyo garab kaa sugtee ma loo quuraa xaq iyo inay ilmo hoorsadaan? Mar waa gabadh haybad loo hoodiyo calaf kugu daroo hoy iyo guri kula gashoo hugaaga nadiifiso hurdiyo gogol kuu dhigto haraadka iyo daalka iyo hamuunkaa reebto oo hafiga kaa qaboojiso waxaad hiyiga iyo qalbiga ku haysaba hoo dhahdee miyaa laba huri karaa? Hacoo ragu liita iyo liid iyo hoofil baan aqoon haweenku wuxuu yahoo hantaaq iyo ciil badee. Nin ragi waa kii hantee haweenka xaqdhowre ee hagaag u xushmeeye ee hilmaamin wuxuu yahay kollaba aan hadimo badin. Dhankaa helmiyee dhigee aanaan heestiyo tixiyo hawraarta afmeerinoo gaadhsiin heelkaan la rabay. Balaan hilinkiyo jidkiyo halka ilaada halkaan la rabay hadeer ku arooriye. Inuu yahay lama huraan waxaan laba hawli karin, qalbiga laga hiifi karin, huq iyo ciil aan la badin haweenku ragow ogow. Higaada afkeenna iyo inay hadal ina bareen haweenina hoga tuseen, hadh iyo leyl ina sidaan, heesiyo luuq noo shubeen, hawraaro inoo tirsheen haweenku ragow ogow. Inay himilada fog iyo hankeenna u meel dayaan, hiigsiga nala raadiyaan, hilaadaha nala saxaan, hiil iyo garab noo yihiin, misena noo hagarbaxaan haweenku ragow ogow. Hormuudka nafteenna iyo horseed inay noo yihiin haweenku ragow ogow. Inay hadhac lagu nastiye yihiin gogol lama huraan haweenku ragow ogow. Inay hayinina sidiyo yihiin hoodada adduun haweenku ragow ogow. Inay bare ina hagiyo hiil iyo garab noo yihiin haweenku ragow ogow. Inay howlaha dhammaan hareeraha nala hayaan haweenku ragow ogow. Inay hindisaha fog iyo hilaadaha nala saxaan haweenku ragow ogow. Inay hagarli'i dantiyo wanaagga u heelan yihiin haweenku ragow ogow. Inay haddaanay inala jirin haween ina hoga tusayn, habsami waxu maamulayn, hankeennana xoojinayn, hiigsiga nala raadinayn, hayaanka adduunyada iyo howlaha nolosha iyo qorshaha hagaag waxu maamulayn, hareerta ka hayn xadhkaa, miyaan horumari lahayn? Miyaan guul hanan lahayn? Habaas ma ka kici lahayn? Horseeda ma yeelan layn? Miyuu nina haybad iyo hibiyo qurux yeelan la? Quruxda ragga iyagunbaa ka dambeeya. Waxa waala imika haddaad shaarkaaga aad istiraahdo maydho oo aad maydho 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 kaawiyad jac ku siiso iyo marka ay inani maydho isku muuqba maahaba, waa kala duwan yahay.
Dhib badan baad ka maray.
Guriga meesha ay u hoonayso haddaad si kasta isu tiraahdo u hagaaji iyo markay inani hagaajiso waa kala duwan yahay. Miyaan hooy udugle iyo hurdada meel lagu nastood habboon kula laadantiyo hubaal gogol raaxal iyo hufnaan guri loo sharaxay hagaag ugu ladi lahayn? Miyaan halabuur gabyo hiddaha dhaqankeenna iyo higaada afkeenna wacan luuqda iyo heesaha cudoon dhab hooyo ku soo bartoo hawraar lagu soo korshoo hoobay lagu soo sabiyo nin hoobala yeelan layn? Habaqla diifaysan iyo mid baahan hagaajiyo hantiyo maal iyo adduun wuxuu haystaba huriyo nin hoolaba yeelan layn? Miyaan nin halyey ahoo hiil iyo garab laga helo ku hawlkaro howlahoo colaadaha ka hortago ciidiyo dhulka hooye iyo dadkiisa u heeganoo cadaawo ka heera iyo wiilhoog aan yeelan layn?
Miyaan wiil hadaf lahoo samaanta hilaadiyo hogaamiye maatadoo halkii xun ka leexiyo aqoon ku hagaayo oo dadkuna uu wada hubo bulshadu u haweyntihiyo halbeeg la tilmaansadiyo horseed aan yeelan layn. Miyaan shiikh haybad loo hanuunsho dadkiisa oo halkuu Rabbi sheegay iyo ku haga dowgiisa xoo wanaag u horseeda oo wanaag u horseeda iyo wadaad hor Ilaah wacdiga u horshaba yeelan layn. Hahiyacaku iyo weey dadaalkii haweenka iyo hooyey tacabkaagi mee, dhabtaada ninkii hurdeed haaneedka jaqsiisay mee, ninkaad halaska iyo dhibtiiyo habaaska u diiday mee, ninkaad gaajiyo haraad hamuunta ka reebtay mee, muxuu kuu hagar baxaa, muxuu hiiliyo garab kuu galaa, muxuu ku hagaajiyaa, sowkaa hagardaadamadiyo lurkiyo hadimada badee cadkiyo hilbahaad dhashiyo halbowli kaa unkumay halleeye meel xundhigay. Hahiyacaku iyo weey habliyo gabdha haybadlow, hubqaad iyo biliclahow, maxaad rag u haybisaan, maxaad u hagoogataan, maxaad u halaan hashaan, maxaad hadalkooda iyo sheekiyo hasaawahood warkooda u haybisaan, gabdho ugu heelantiin. Oo muxtaramka iyo sharafta iyo wanaagga iyo maamuuska ay leeyihiin dumarku si fiican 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 u yaqaana. Marka inaan rag magaciisa waxaa dilaya nin xun oo dee isna waa nin uun oo aad nin wadaagtaan, magaca nin wadaagtaan. Hahiyacaku iyo weey markaas habliyo gabdha haybad low, hubqaad iyo bilic lahow, maxaad rag u haybisaan, maxaad u hagoogataan, maxaad u halaan hashaad, maxaad hadalkooda iyo sheekiya hasaawahood warkooda u haybisaan, gabdho ugu heelantiin. Hadduu bahal daalin iyo raggii qaar horo noqdo mid aan diir naxa lahayn waa kii xumaa, mid aan diir naxa lahayn hugii hooyaad sidiyo habboon sharaftaad lahayd, hidiyo dhaqankii bilaa, hiisiga noloshaada iyo hamiga yoolkaad lahayd, dalluunku hadoodilo hankaagii meel xun dhigay. Hamay beeynan ragow ninkii hagardaame iyo xaq iyo xuq iyo ciil kaga kacee haweenku itaalsadow, ninkii inan haybadliyo hablaa meel kaga dhacee cad hooye xumeeye ee dhibkiyo hadimada badow. Hablaha Soomaaliyeed ninkii hanaqgooye ee halbowlaha kala jiray hurgumo ku abuura ee hungiyo cadho kaga tagow. Hablaha Soomaaliyeed hantaaqa ninkii badee hantiyo rajaday lahayd habaaska ku jiiday ee hankoodii daciifshe ee bacaad ku halleeyo ow, hubaal waxaad kaydsataa waxaad halis geysato dab iyo holac kugu noqdiyo habaar iyo cidhib jabo nafsaa ku hareerayaal hadhow ubadkaad dhashiyo ka ga'a hablahaaga oo marnaba aan kaa hadhayn. Herdaadu markay baxdana waxaad la hortegi alloo dambaa hoygaaga iyo hogi ku raacayo cadaab, cadaab baad halis u tahay.
Sana aada u qiimo badan, weliba ka mid ah maasooyinka waktigan iyo waayahan taagana nolosha si xaqaa uga hadlaysa. Barnaamijkeena ayaan ku soconaynaa. Abwaan Fahad, maxaad ku dari lahayd? Maxaa maanta aad kaga qayb qaadanaysaa barnaamijkan?
Trikowe kolley laba maasaan aniguna halkan aan ku gudbinaya haddii Ilaahay ogolaado, oo iyaguna ka hadlaya uun noloshan iyo waaqican aynu joogno.
Maasada koowaad
Maansada koowaad waxaa la yidhaahdaa Diblomaasi baa yimi.
diblomaasi baa yimi, haye,
Haa, diblomaasi baa yimi baa la yidhahdaayo sannadan aynu ku jirno ayaan curiyey. Markaa waxaan u malaynayaa ummaddu iyadaa dee iska fasiranayso, dee waxaan u malaynayaa way isaga filan tahay, waayo dee afkeedan un baan anuguba imika wax ku nidhnidhiya afkii caadiga ahaaba waxaa lagu odhanayaa oo ereygaa cidiba fahmi maysa, maad iska daysid. Markaa maansadaan bilaabayaa ee diblomaasi baa yimi waxay ku bilaabantaa, waxay odhanaysaa: nuxurow dabaalkiiyo wuxuu yidhi doctoorkii malaa dabacsanaantaa duqon lay maleeye, diblomaasi baan ahay, diblomaasi baan ahay, ficilkiisa ruux dura u dhigaayo dabinoo isagoon digniin qabin, isagoon digniin qabin kabisiyadda cartee. Waxa aan ka digayaa duqii hore wixii helay, waxa aan ka digayaa duqii hore wixii helay, damdamtii iyo iswaalkii. Waxa aan ka digayaa duqii hore wixii helay, kibirkii duraad iyo damdamtii iyo iswaalkii, dariiqii la xidi jiray sharci diidayaa yimi, sharci diidayaa yimi oo dalkeenu leeyahay. Anna waan dabaqayaa, anna waan dabaqayaa. Lama doodi karo kow, lama doodi karo kow, dadku juuq ma odhan karo, dabadbixi ma dhici karo, dabadbixi ma dhici karo, dembi weyn ha joogee, dibnahaa ninkii fura dallacoo xabsiga dhiga.
Dallacoo xabsiga dhiga.
Haa, dallacoo xabsiga dhiga, dibnahaa ninkii fura dallacoo xabsiga dhiga.
Wuxuu yidhi dibnahaa ninkii furaa, dibnahaa ninkii furaa, dabar iyo hoggaan, dabar iyo hoggaan sudha, deg deg jeelka ugu tuur, xadhig daayina u qora, amar dawlo weeyaan.
Amar dawlo.
Amar dawlo weeyaan. Kay deeqi weydey, ka sidaasi deeqi weydo, In la xidho ay deeqi weydo ee xadhigaa ku joogsami waaye wax qaadan waaya, kay deeqi weydee dumarkii iyo carruuraha ka soo riixa dabadee, ka soo riixa dabadana, dayuus weeye kaasiye, dayuus weeye kaasoo dhaguhu furaystee amar diranayaashoo.
In la xidho.
Mar hadduu ninkaasi intii maqli waayey oo ku joogsami waayey, dumarkii iyo carruurtiina uu hoosta ka soo riixayo, waxaan leeyahay buu ku yidhi amar diranayaashoo intay madaxa duubtaan, intay madaxa duubtaan dirayskana xaraystaan, intay madaxa duubtaan dirayskana xaraystaan, dadweynaha hortiisiyo ku dhex dila fagaaraha. Kaasi isagu abdo kale iyo dawo kale uu leeyahay ma jiro, soo dila buu yidhi. Marka aad dishaan haddaba buu yidhi, ila idinkii baa dilay. Amar wuxuu yidhi marka aad dishaan haddaba ninkaa deg deg buu yidhi, haddaba idinkuu noqda oo dee waa inaad iska dhigtaan dee si aan wixii loo dareemin. Deg deg wuxuu yidhi, deg deg waaya. Wuxuu yidhi allahu qaadirsanide, haa dembi weyn ha jooge. Wuxuu yidhi haa, wuxuu yidhi ninkay deeqi weydee, ninka kaa wuxuu yidhi kay deeqi weydee dumarkii iyo carruuraha ka soo riixa dabadee, dayuus weeye kaasiyoo dhaguhu furaystee, amar diranayaashoo intay madaxa duubtaan dirayskana xaraystaan, dadweynaha hortiisiyo ku dhex dila fagaaraha, ku dhex dila fagaaraha, isku roga daqiiqado, xidha derajadiinnu, raadiya, raadiya dembiili.
Waa dembigiisa uu galay.
Isagaa galay. Derajadiinna xidha oo raadiya dembiili, muujiya dulqaad weyn buu yidhi, muujiya dulqaad weyn dalka, muujiya dulqaad weyn, dadaalkana hadaynina, nabadiiyo dalkana jira.
Nabadiyo dalka.
Nabadkiyo dalkana jira. Idinku waxaan geysta, laakiin war darayskiina wixiina intaa soo dhigataan deg deg waxaan u jiro oo hawsha dee raggii sugayay noqda. Nuxurow dabaalkiiyo wuxuu yidhi doctoorkii, hadba ruux daniya oo dallacoo xabsiga dhiga, isticmaal digreetiyo derajadaad sidaano soo duuga meydkoo degelkiiyo rugtiinna deji xaaladoodo, ha furaan dariiqyada, dulmigana ha dhaafaan, haddii ay ku diidaan xilka dowladda dhigi. Ninkan mas-uulkaa ee wasiirkaa waxaa lagu leeyahay ama ha dulmanaado ama yuu dulmanaanini, marka hore reer baad nagaga beeganta, reerkaa wixii ku dhacaa ama ay la yimaadaan gar iyo gardarraba waa inaad soo dubushaa. Haddaad soo daberi weyda miyaa xilka waad ka tegaysaa? De maxaad adaa meesha ka qaban?
Mid kala dabeelaa imanaya.
Mid kalaa noo imanaya adeer oo adiga ku dhaamee ka bax baa leeyahay. Hadda reerku waa dilmaye ogow, dadkoodii baa la dilay, isagii baa halkan u yaalla, haddana wuxuu leeyahay waxaa ka baxay, dulmigana haddaayaan buu yidhi, ha furaan dariiqyada, dulmigana haddaayaan. Haddaad diiddo hadday dee kuma yeeli waayaan xilka dowladdaad dhigaysaa buu yidhi. Wuxuu yidhi haddaba nuxurow dabaalkiiyo wuxuu yidhi doctoorkii, mid daleeyo shilinkiiyo dilaal suuqa jooga hala daaqo shacabkoo ha ka duwa xaqiiqda u abuur dacaayado. Isaga horta waa inaad dadkan mid u yeelo aad dacaayado ugu dhiibto oo iyaga ka dhex shaqeeya oo xaqiiqada iyo dhabtanba ka duwoo leedo, hebel baa loo jeedaa, madaxweynaha loo jeedaa, wasiirka hebel baa loo jeedaa. Hadda qofkan xaqiiqadii buu ka hadlaya, u samee buu ku yidhi. Markaa badaan ha joogo, kolba qaar ha duro oo ha iswada daliigeen, dawadana iskurashiyo isdifaacid ugu sheeg, dadkaygow doorashay ku xidhantee u diyaar ahaadoo baydhin dacal kale. Wuxuu leeyahay war dowladdan ama nidaamkan jooga ama haba kugu xumaado, wuu xumaaday soo maaha, wax kale iyo xal kale ha doonini, fursaddaad ku aarsanaysaa waa doorashada ead ninkan ku bedelaysaaye, doorashada un iska sug. Damaanad kuuma hayo haddii aan maanta kan bedelo, war waaye aan kan iskaga samree, kan haddii aan bedelo wax ka wacan oo aan u gudbayaa ma jiraan. Maya, ka bax buu kuleeyahay horta doorashada, doorashadaynu kan kaga aarsanaynaa, ka bax. Dabeedna waa inaad tiraahdaa waa inoo iyo doorashada un daalinkii unbaa daalin kale ku bedelaysa. Ha u baydhin dacal kale buu yidhi. Nuxurow dabaalkiiyo wuxuu yidhi doctoorkii, dimuqraadi weeyo dambaysada nin eegaa, diblomaasi maahoo ka dabaalan maaye, waxa aad dabaqaysaa iyo dastuurkuu ku yaalaa daliilku iyo xagga diinta ha u celin, xagga diinta ha u celin, sharciga iyo dalkana dhowr, doodiina waan xidha. Wuxuu yidhi war Waxaanaad dabaqayso iyo xeer ee aad dee fulinaysaa, hadaad dee ku tiraahdo waryahay sidaanu diintu inaad erma ogolee, miyaanay dulmi ahayn oo aynaan markaas kadaaba ku odhanaya war waxan waa sharci iyo xeerar dastuurka iyo dalka u yaallo oo qaranku dee ay ku heshiiyey baan fulinayaaye, xagga diinta ha u celin buu kuleeyahy. Marka warkaygu xagga diinta shaqo kumale buu kuleeyahy. Markaa maansadaasi maanse gaaban weeyaan, ha intaasaanay ku eegta.
Iyo nidaamkeeda iyo dadkeenu sidaanay u fahamsanayn iyo khaladaadka dhacaa ayay tooshka ku ifinaysaa. Aad baad mahadsan tahay. Maansida ugu dambaysa barnaamijkana kaga qayb qaadanayso haddaad kusoo dhawaato.
Waayahay, waa ku dhowhayaan trike. Maansadan ama tixdan magaceeda waxaa la yidhaahdaa Dad yo Allaha u noqo.
Dad yo Allaha u noqo.
Haa, waa waanso Haa, Alla kacabsiya oo wacdiya.
kacabsi.
Waxaanay ka hadlaysaa uun Ilaahay sifaadkiisa aan la soo koobi karay, awoodihiisa uu gaarka ku yahay iyo abuurihiisa mucjisaaska badan leh, iyo siduu aadmigu wax badan u dhaadan yahay ama uu u hilmaamsan yahay ee isagoo maayo dari xaalo un laga qabanayo. Dad yo Allaha u naqaa la yidhahdaa. Waxaanay ku bilaabmaysaa: Allihii joogee jirow, weligii kaaniilanow, murtida wax iftiimisiyo aqoontiiyo garashadaba Rabbigay u ahaatee ee aadmiga wax ka siiyee, aadmiga wax ka siiyeyow, Ilaahow mahadniqiyo awood baadaa iskale. Eebow noolaha dhammaan adaa quruskooda iyo arsaaqda u qaybiyo quudiyey waxa uun jiro quraanyo itaal yar iyo qaar aan la arkayn tagoo aboorka kolay ku tahay aboorka kolay ku tahay ilaashay wixii naf loo ilaawin mid meel jiro ogsoon waxaad uuntay oo wax siiya addoomahe. Ilaa iyo maalintaad astaysee tidhi ahaw adduunyadan guud ahaan aduunbaa wada ogsoon, makhluuqu ku uumanoo ma jiro shay kaa ambaday amaba iska kaa dhex galay. Adaa saatirow baryiyo ajiibo ducooyinkoo agtaadaa laga helaa abaal iyo deeq mug weyn. Addoon sacabada dhigtoo amuur kuu soo bandhiga adaan qadinoo kollaba allow wax u waayi karin. Badda caaradeed in leeg abuurkaa qarin kartaa ma joogta adduunyadoo arkaha wax jiraba arkiya allow waxa tahay basiir indheergaradoo facweyn. Waxaa tahay aaminkii ilaashay wixii nafloo ammaankiiyo nabadgelyada adaa sugay oo xafiday. Ma jiro iridkaa xidhmoo eebow sida aad rabtiyo ujeedkaagaa hirgala. Adaan laba waalid iyo hooyo iyo aabbana lahayn, adaan abtirsiimo iyo marnaba ku aroorin qolo oorina adigaan jeclayn ubadna weligaaba tabin. Adaan cidna kaashanoo awaamiir laguma faro, go'aanna adaa iska leh ama rakeli baad u tahay, adduunna adaa baxshoo eebow deeqlaad u tahay, abidna waaraad u tahay, ifkana boqor baad u tahay, awood weynaad u tahay, baryana aqbalaad u tahay, abuurra rabbaad u tahay. Adaan waxba kugu adkaan eebow tala kaa murkacan, adaan ajal iyo wediyo ka baqan weligaa inkaar, arsaaqina kugu yaraan. Waaxidulaxad baa tahoo ma jiro keligii allow abuur ku labayn kartaa. Ergadii aad soo dirtiyo waxaad arrin soo furtiyo qowlkaaga adeecnayoo adaanu ku caabudnaa rabbow axad baad u tahay. Eebow adigaa cirkiiyo dhulkaa udibliyu gogloo buuraha ku adkeeyey oo badana ka afmeero oo adduunyadan baaxadda leh ayaamo lixoo isxiga adaa ku aroosay oo arladan mucjisaadka badan adaasan ku neeflaha inaba meeshay lahayd rabbow ku abuuray oo eebow cidna kaa lumay. Allow dunidaadan weyn adduunyadan daan ka daan dhammaadiyo ood lahayn adaa cilmi durugsan iyo ku taagay aqoon fogoo abuurahan yaabka badan eebow adigaa iskale. Rabbow adigaa ifsoo cadceedda iftiimiyo halkay ku aroortay iyo ogseen marinkeeda oo dharaar maalina allow habeen adigaa xigsoo alleyl dama keenayoo eebow xidigaha sariyo dayaxa ku iftiimiyo u daaray ilays dhulkee wakhtiga isaryaaya iyo aday maalmaha socdaa rabbow amarkaaga iyo odhaahdaaduun maqlaan. Aadmigu wuu dhoohanyo ifkuu ku hallowsanyaho wuxuu ku aroorsan yahay dhalaalka adduunyada wuxuu u ufduuban yahay ibliis qorsho uu wato been buu ku asqaysayo dhabtii waxa loo unkiyo ujeedka ma dhaadayo runtuu asraarsan yahe ujeeddo qof loo unkow ammaanada aad sidiiyo intaana jashaadu bixin hanuun arwaaxda oo dad yo wallaha u noqo. U fiirso dad yo anbaday dhabtoo weligaa ogow adduunyadan gebi ahaan dhammaan aadmiga jiraa inuu imtixaaman yahay. Intee baan arag lahayn indhuu ay xidhan yihiin, intee baan aalan karin curyaanaana dima qabin awoodi korayn socdaal odhaahda intaan maqlayn dhagu ay awdan yihiin, inteebaa caydhahoo awaar iyo dhaxan fadhiya, inteebaa maal adduun agtiisa la buuxiyo haddana ordayuun intaas awlaadda allaa baxshee, intee baan ubad la siin misena iyagoon inkirin Aayaadka xaqiijiyo ku iimaan qaba sidaa intee inamiyo gabdhaba Ilaah ku manaystayooy agtooda ciyaarayaan, intee caafimaad qabtoo laxaadkoo idildhan yahay, intee la ildaran xanuun itaalkooduna yaryahay.
Taarkooduna yiri.
Oo waayo Ilaahay ma mid buu indho u waayey, ma mid buu dhego u waayey, ma mid buu lago u waayey? Sababtu markaas waxay tahay Allaba wuu simi lahaa dhammaan aadmiga jiro, umuu kala eexanina ogow midba caynadiyo waxaa in loogu dhigay. Dad iyo imtixaan jiro Allaa shisho kala socdoo dushaa laga eegayaa, addoomba addoonka kale siduu u ilaaliyo inaannu si diirnaxnoo ka baahan ogaano oo midkeenna itaalka daran inaan naxariis tarnoo dhibtana samiroofinoo nimcanaa la weyno iyo Ilaah ugu mahadnaqnee. Dadyow Allahaa u noqo. Haddaan ifkan joogno iyo adduunyadan gebi ahaan ku waarayna xadno oo aadmiga kiishii dhashaba ayaanu dhimanayo nafluhu aanu ogeyn intuu noolaan kariyo aaminta wadu soo jiro addoomuhu safar yihiin. Dadyow Allahaa u noqo. Ujeeddo qof loo onkow intaan ajashaadu bixin intuu caafimaad ku jiro naftaada itaalka daran wuxuuna aakhiro u dhigo. Haddii iil durugsan iyo hog laysku aguugayo Dhadhaab lagu awdayo xabaalaan ehel lahayn asxaarka gorgaarta iyo hooyiyo aabbana lahayn naftii lagu aasayo adiyo camalkaaga uun arrin ay taagantoo talana ku urursantoo amuuruhu culus yihiin. Dadyow Allaha u noqo. Ujeeddo qof loo onkow intaan ajashaadu bixin intuu caafimaad ku jiro naftaada itaalka daran wuxuuna aakhiro u dhigo. Haddii gacmihii iyo indhuhu naftaada ergeynayaan, xubnaha jidhku idalahaanayaan taa doodayaan, dembiga kugu oogayaan, afkaagu markhaati yahay, dadyow Allaha u noqo. Ujeeddo qof loo onkow intaan ajashaadu bixin intuu caafimaad ku jiro naftaada itaalka daran wuxuuna aakhiro u dhigo. Allihii joogee jirow, allihii abad waarayow, allihiina abuuray ee Islaam naga yeelayow, Rabbow adigaa baryiyo ajiibo ducooyinka, Eebow naxariis lahoon addoon kuu wada nahee ayaanta hortaada iyo agtaada la taagan yee aadmiga la xisaabaye kulaylkiiyo omaska badan Allowna badbaadiyo, Eebow naga yeel kuwii jannada iridkeeda iyo albaabada loo furay asxaabtiiyo nebiyadii ayaantaa meel la gala. Aamiin. Ayaanta kufaarta iyo islaamba lasoo tubee nafluhu aynfaadsayee ciddii ku adeecday iyo kuwii amarkaaga rigay Eebow wada taagan yihiin, Allowna badbaadiyo, Eebow naga yeel kuwaan cadaabaha olalka shida naaraha aan adimagelin. Ayaanta la qaawaye Rabbow ama kaa galee dadkoo dhan lasoo uley hal meel lagu ururiyey yaabkiyo aan fariirka badan, Allowna badbaadiyo, Eebow naga yeel kuwii adigu aad dooratay, Ilaahow guusha hela.
Aamiin, aamiin.
Ayaanta jid duuban iyo Allow waddadii siraad dadkoo aan fariirsan iyo aadmigu wada raacayaan, Allowna badbaadiyo, Eebow naga yeel kuwii ordee ka tallaaba ee ishaa midhiqdeeda iyo ku dhaafa Allow dhaqsee ku dhicin olol iyo cadaab.
Ku dhicin olol iyo cadaab.
Aamiin. Ilaahay innaga iyo wixii islaamaba haynaga yeelo intii naxariistiisa heshee.
Aamiin. Abwaan Nuxur u mahadsan tahay. Daawadayaal, waxaynu ku jirnaa guntii gabadii barnaamijkeena, aynu kusii soconno. Abwaan Fahad ayaan kusoo dhaweynaya. Abwaan, intaanad maansadaada u gelin, markaad qiimayso waddankeenna waxyaaba badanoo nolosha oo isbedelay baad arkaysa, hadday waxbarashada noqoto, hadday hablabiska dadka noqoto, waxyaabaha aas tahduniyow waxaas in dadku ay ka waantoobaan, ama rag ha ahaado ama dumar ha ahaado, oo aad mar walba maskaxdaada kusoo noqnoqdaa ma jiraan?
Kow, markaad iminka nolosheennan eegto ee aad suuqaa marayso, waxaanan is odhan war ummadan tolo xaggay ugu socotaaba inta badan ma arko. Ama inan ha ahaato ama wiil ha ahaatee, labada midna dhaqan suuban iyo hidde aynu leenahay midna kama muuqanayso. Inantii iminka waxaabay la soo baxeen inay wax yar intay halkan ku xidhato wax kalena soo xidhato. Waxaad arkaysaa inantii suuqa joogto laabteedaasi muuqato, marba haddana isle taalka waxbaad qarinaysaa oo marba qoorta yar saare, oo haddaad cawro ma og tahay maxaad u soo qarin weyday? Ila waad og tahay inay cawrana tahay, adu waxan aad sidataana aanay asturaynin, maad u soo qaadatay? Waxay ka odhanaysaa waxaa lala haystaa noloshan cusub. Iyo waxaad arkaysaa inankii surwaalkii uu ka sii socdaayo. Waxaad arkaysaa masaajid baad ku tukanaysaa, nin baa kaa tukanaya kaa horreeya, wuu qaawan yahay, waanu sujuudaya. Waxyaabaha salaada dee buriyana waxaa ka mid a waa kashful cawradu, way ka mid tahay. Dadka badankeenu waxaan waxu yaqaanaan un dee in waxyaabaha weysada buriya un dee ay salaada dee buriyaan oo dee cidina ma barata cilmigii shareecadee. Dee kashful cawra ka mid a inay salaadii kaa burto. Dabeedna maalin walba waxaa tukanaya ninkaa qaawan.
Ayaa hortaada ku tukanaya. Maalin walba wadaadadu u sheegayaana qaadan maayo, waa kiun, maalin walba waa qaawan. Markaa labiskii baa laga tegey oo anshixii wax dee cunistaa laga tegey, basarkiisii baa la lumiyey, oo dee inan iyo inan baa meel isugu soo gelayo, labadaba cantuugadooda aad isku si u arkayso. Walaashii maaha, berigii hore dee walaashaabaan hortaada waxba ku cuni jirin. Walaashii maaha, gabadhiisii maaha, inantiisii maaha, haasaa way ku wada jiraan baa laga yaabaa. Hodheel hebel baynu tegaynaa baa la tegay, dam taasaad arkaysaa iyagoo inanta hooyo dhiibtaa haysa. Dee waana waxyaabaha aad iyo aadka u ceebtaa. Iminka anugu hablo badan baan dhalay, lix hablood baan leeyahay. Waxyaaba dhaqamada soo baxay waxaa ka mid ah nin inan kaa doonayo intuu isku soo sasawiro isagoo marba dhacal haya, koor birina Facebookana soo dhigayo, kooraya birina inantii baan kaa doonaya. Oo haddaad sawiradaaba la soo gashay soodiga haystay, maxaad aniga iga dooni? Adaaba haystay, waa maxay xaad aniga iiga doonaysaa? Soodiga laamiyada meel walba ay taallo adigoo isku soo sasawiray. Marka dhaqanka dhankaad eegtaba waa laga tegey.
Waay, maansada labaad ee aad
Maansada labaad waxaa la yidhaahdaa Godobeesaa la yidhaahdaa.
Godabes.
Godobeesaa la yidhahdaayo hawaalo waran badan oo noloshaa oo dhinacyo badan taabanaya, oo diinta taabanaya, oo dhaqanka taabanaya, oo noloshan aynu siyaasadaynay taabanaya ayay ka hadlaysaa. Waxaana maansooyinkaan tiriyey maansooyinkooda ugu dhaadheer bay ka mid tahay, 300 oo beyd bay ku dhowdahay. Maansooyinka aan tiriyana waa kuwa ugu dhaadheer. Waxaanan isleeyahay in badan haddii ay dee wacdi tahay iyo hadday waanad tahay ee wax sheeg tahayba, in badan bay dadka wax ka taraysaa haddii wax lagu qaadanayo. Marka aan bilaabay ee waxay ku bilaabmaysaa Godobeeso. Tixdaa yidaanta hadal quruxi waa diin islaam, rag nin iyo gabadh baa isbila, dhirtana ubaxaa tarmi, arligu waa roob ku nool, araar nuxur baa yaqaan, afeef shalaqaa ku dhaata, ilduufku waxbuu lunshaaye, ujeedka anaan ka leexan, humaag dhaba aan asteeyo. Aafooyinka taagan eega, hortaadiyo eeg hareerta, hoggaanka bala aad u fiiri, edab iyo miisaan akhlaaqda, afkaarta xagguu ka dheegan, kumaa soo xula agnaanka, aswaanta xishoodkii aaway, intee dhaqankaagi geysay, cilmiga yaa kuu asteeya, naftaada maxaa ilaasha, adaadun dantii yaqaana, ubadkiiyo maxastii fogaystay, intaad u nuglaysay taada, maxaad ugu korin abeeso halkay ubucdaadu taallay, maxaad ugu korin abeeso halkay ubucdaadu taallay. Noloshu waa iimo miidhan, dhulkuna imtixaan ma waayo, gefkana aadmigu ma daayo, dhibtana uma sii adkaysto, intooduna waa ilowda, intooduna waa ilowga. Halkaa adaadun dantii yaqaana markaynu eegayno, waxaad arkaysaa nin dhoofsan, dabaduu jiraa, mid buu halkan $100 iyo $200 oo ama cayr ku soo qaatay ama meelaha si agagasa uga soo waxaystay ayuu u soo dirayaayo, wuxuu leeyahay qori qaado oo hebel soo dil, oo in adeerkan beri hore dilay. Waxaa laga yaabaa kaa uu leeyahay soo dil walaalkii inuu la joogo magaalo ay isku magaalo yihiin, waddanka ay joogaan, meella ay ka wada shaahaan, isagu ma dilayo. Maxaan u dilayn? Ilaahay horta ka baqi maayo, ila Ilaahay hadduu ka baqayo kaaba iska dil muu yidhaahdeeni. Wuxuu ka baqayaa sharciga dalkan uu joogo ayaan ogolayn in qof la iska dilo. Ilaahay haddaba ma xasuusna. Markaa adaadunkaasi kanna dadkiisi iyo maxastiisi wuxuu doonaya inuu ka cararo, firdhado, fiyo aqraba seego, isaguna uu halkiisa iska xamaasho. Wuxuu yidhi adkaarta markaad hilmaanto, iimaanka ayaa daciifa, arsaaqda ayaa adkaata, naftaa ididiilo weyda, qalbiga omas baa ka booda, eedaankaa loo baxaya, dadkiiyo uunkoo sujuudsan, addoon isla weyne keenay, addoon isla weyne keenay, ilaahiyo eebba diiday, adduunka muxuu macaasha, carshiga weynaha abuuray, allaha uunkaba arsaaqa, qafruurka wax kastaba awooda, eebbaha dambi dhaafka badan, adoo qiray oo rumeeyey, maxaad qudha doonu goysay, agoonta maxaad u xoogi, maxaad u irdhayn samaanta, balaayo intaad afuufto u reebi cadaawad reebta, u beeri cadaawad raagta. Ibliis dhaqan ruuxa yeeshay, umuurta nifaaq caddaystay, addoon rabbigiisa diiday, addoon rabbigiisa diiday, agtooda islaamka jooga xagguu ku arooraya. Waxaad arkaysaa mid Soomaaliya oo inay hebel hebel warfaa ah oo ku odhanaya salaaddu maxay taraysaa, salaadun baad kusii dhugdhug leedahay, islaamna wuu kula sheeganaya, waxalaale wax laga qabanayaana ma jirto. Laakiin haddaan maanta idhahdo Somaliland inaad sheegaysaa maxay taraysaa, Ma jirtaba Somalilandtanaad sheegaysaa. Soo qabtaa loodhanayaa deg deg. Qarankiibuu ninkaasi meel kaga dhacay. Markaa marmar baad soonaysaa, war ummaddan qaran waxaanay qaranka ku sheegaysa iyo Ilaahay yamaa la weyn iyamay ilaalinaysaa, mar baad is odhanaysaa. Wuxuu yidhi u fiirso bal hoogga taagan faallee iyo fafaaladeeda, tabtuu rabay ee kufaarku ujeeddo intuu balgaadhay intee tiisii la raaca. Maryihii inantaada siibtay, hablaha ulhinaaya suuqa, alleylka kuwaa dhawaaqa, middaa isu kiin ruxaysa miyaadan shaxiigu qeex. Waxaad arkaysaa inan maantaba hudheel hebel ka soo jaasayso kule, wallahi waa fariid fariida dhashay, inantanoo kale lama arag, maantaba way qaawanta. Walaashiina ma ogolo inuu u dhiibo hees oo halkaa isruxdo, ma ogola, iyo inantooda iyo midna ma ogola. Laakiin taa waa axyaa buu kuleeyahay, axyaa istireex buu ku dareemaya. Miyaadan shax iigu qeexda shabadda isku leeftay suuqa, oontiyo dhuunigay cunayso, afkeeda wixii gelaya, anfaaciga aan la dhuuban, muxuu isirkeedu noqon? Muxuu isirkeedu noqon? War markaad og tahay inanta maanta hudheel hebel maalin walba taagan ee maalin walba mid ay la sheekaysato le hol heblaayo ka soo cashayno ee sidan u ordaysa, war bal markay maanta tan isirkeedu tan yahay, balkay dhasho maxaad u malayn? Ilaa ummaddanay u soo socotaaye maxay noqon? Miyaadan shaxiigu qeexi waaya? Nimaad ogtahoo ku diidan, nimaan kuu hayn ixsaanba, nimaan kuu hayn ixsaanba, maxaad ugu xaadhay uurka? Maxaad u ilaalintiisa ninkaa kuu qodaya ilka? Facebook iyo internet kanbaas, youtuberkan aafada ibtilada wadisaab ku keenay, Instagram iyo wicidda yiimo mishii anshaxaad ku tuurtay. Waad arkaysaan maanta dee waxaa ka socda baraha bulshada ee ceeb leh, ee dhaqan guur leh, ee diin guur leh. Maalin dhaweyd inan baan arka, Facebook baa waxay ka soo horbaxday inan waxyaro sibay deysataa, sibay isu malmaqluqaysaa, mid kale ay la hadlaysaa. Markaasay leedahay, aniga dee weli diintii baa igu yara hadhayo, waan dee anigaa is yara ilaalinaya, intaasaan dee islee ha arkaan, diintii baa igu yara hadhay bay ku leedahay. Weli intaasaad moodaysaa inay xishood sii bidayso. Aqoonta ma qeexday weli? Aqoonta ma qeexday weli? Lafaha inaad soo qodiyo asaarta maxaa ku xidhan? Doondoon isirkii fogaa, doondoon isirkii fogaa maxay anfac guud tartaa? Waxaad arkaysaa mid kule aqoon-yahan baanah, wuxuu ku leey waxaan baadhayaa halka lafaheennani ay ka soo jeedaan, lafaheennani halka ay ka soo jeedaan iyo isirkeen iyo dadkani wuxuu haysan jiray. Dahaaradana ma garanayo. Waxaan ku xidhan inaan aasaartii hore baadhbaadhaa waa maxay? Soomaali baan ahay, inay hebel hebel baan ahay, Islaam baan ahay, waan isgaranaya. Uunkana markaad waddo waddo meel kastaba geeyo, Aadan bay gelaysaa. Miyay Aadan meel lagu dhaafaysaa? Caqiidadaada inaad saxato ayaa ka roon inaad lafihii hebel maantaba tiraado lafihii baan baadhay, aad saa isu xoodo, intaad timo weynna la baxdo aad tiraado waxaan hay aqoonyaha. Maxay anfac guud tartaa? Ubadka nacab lagu barbaarshay, awlaad xiqdi loogu heesay, markuu abtigii bireeyo ilmada hooyadii ka daadsho, maxaad wicil ugu qeexda? Eebbaa uunkani abuurtay abiyo dadku waa qabiilo, haybiyo dadku waa ardaayo, rab bay u yihiin addoommo, kufaarun baana diidan. Anoon diidayn qabiilka, qabyaaladu way urtaaye. Wixii quman baan astaysan, wixii quman baan astayn, xaqaanu ahaan ilaalo, awoodna rabbaan wakiilan, awoodna rabbaan wakiilan. Baleeg ololaha galbeedka, baleeg ololaha galbeedka, agnaanka u heelan eega, iyo huunta xumaatay eega, islaamahan kaabka taagan bartiyo ishinkoodii diiday. Waxaad arkaysaa dadkii kaamanbaa loo sameeyey. Islaantu laba baloodh bay Burco ku leedahay, midna way kiraysataa, midna iyadaaba ku jirta. Inankeeduna waaba maqanyo, biil wacan buu usoo diraa. Waxaa lagu yidhi meel halkan oo kaam heblaayaa lagu bixiyaa 200-200 ama $60 baa bishii laysku diraa. Islaantii waa cararaysaayoo kaamkaasay tegaysa. Waxaan arkay Ninkaanu iska soo raacnay meelkaa ilaysta u dhowo, hooyadiibuu doonaya. Wuxuu arkay islaantii hooya meel halkan aan ka dhaqaajin kari waayo, kaamunbaayo halkan wax ku bixinayo. Oo waxaan ku miydaan magaalada degan? Wallahi wuxuu yidhi guryaha iyaga magaalada malayn maysid. Marka waa xeeladii kufaarku dadka uu la doonayey ayuu la hela. Islaamahan kaamka taagana bartiyo ishinkoodii diiday. Arliga aafadadi taallo, maxaa dadka aamusiiyey? Maxaa hamrashada ku ooday? Intaad hiifilayd naftaada, intaad hiifilayd naftaada, hadeer hadeer aayaha hagaaji. Waxaa ibtilooyin muuqda, ilaah ka fogaanshahaa leh, waayeelka asqoobay baa leh, awlaadda xumaatay baa leh, caloolu adeegsigaa leh. Gebigeenniba calool baynu u shaqaynaynaa. Halkaa maxaan ka helayaa iyo maxaa iigu jira mooyaane, cid aakhiro isweydiinaysaa maanta ma jirto. Caloolu shaqaysigaa leh. Siyaasigan loo ilduufay, ninkaa idinkala irdheeyey, ninkaa inbaseera taagay, intuu ku hogaaminayo ilmadu kaa joogsan mayso, ilmadu kaa joogsan mayso. Xafiiska intuu dhex joogo, intuu yahay darka nin taagan, intuu darka yahay mid taagan, wuxuu dhaar idinku mara. Dhulkiinani wuu irmaan yahay, dalkana awliya hagaaya. Ninkaasi inta uu xilka hayo ee uu wasiirka yahay, dalkaasi maalinuu ka wacan yahay iyo maalinuu ka wanaagsan yahay ma jirto. Dalkana wuxuu leeyahay wallahi maanta ninkaa dalka u talinaya ilaa intaa yara ictiraafka unbaa ka dhiman, dalkana awliya hagaya buu yidhi. Ayaantuu haddaba jagada waayo, ayaantuu jagada waayo, durtabatii hore u ilow. Markaa sidii ay dhawaaq ninkii eriyey eeda saar uskii oo dhan laabogaadi. Waxaad arkaysaa ninkii shalay madaxweynaha ammaanayey ee lahaa maanta dalka awliya hagaysa, ilaahay inoo barakeeya, intaa yar baa inaga dhiman, ayuunbaad arkaysaa xilkii laga qaaday oo doobiyayaba. Waxaa maanta haddaynaan dalka badbaadin meel kale mari maysid. Adigaagii odhan lahaa warsodigii shalayna sidana lahaa naga daawana mise waxaan rijaal war maanta runtuu hebel sheegay midaan hebel arag fideogiisii halkaasay maraysaa. Durtabatii hore ilow iskii odhan laa bogaadi. Muxaafid adduunyo eegta, mucaarad u roor intaa leh, bal haddeeg mucaarad intaa u roor leh, dhawaaqiyo oogistooda, dhawaaqiyo oogistooda dartood isu suran dadkii, dartood isu suran gaf dad dartood isu suran dadkii, gefkana lagu sii ammaan. Ninkaa mucaaradkaa iyo kaa maxaafadkaa ee fandhaalkaa iyo bahashaa uule kala ritaysa leh, dadkeennii baa ku qaybsamay. Dabadeedna isagii ammaan buu hela, ammaan ayuu hela. Waaya gefkana lagu sii ammaan. Ooshayda waxaa u diran midaan wacad oofinayn, siqiya lagu hayn ammaano, run iyo abda loo aqoonin, iimaanku ka hoolan yahay. Ilays kuma daarayaan, iraab kuma siinayaan, aqoon kuma beegmayaan, biyaa kaama oon tiraan, abqaal iyo beeradaa. Iska daa wax kale eh, biyuhu sow ma aha noloshii. Biyuhu maanta hadday lacagtu kaa goodo dhowr bilood lagugu yeesho, haddaan lagu garanaynin oo ilaahay kuu sakhirin, gan baa laga soo siinaya, hadhintaa laleeyahy. Haddana waa ninka kuu diran. Dhurwaa haddaba dhurwaa afqarmuunidiisa, muuqiyo araggiisa liita, baktiga suu ugu haliilo, adigoo sifahaa ku qeexay, isna dhidar buu la yaaba. Siyaasigii kii hore adigoo la yaaban oo maagayo saa u diiranaya ayaa mid imanaya, kii yimi baa kane kii hore la yaabaya aad la yaabanay. Dhurwaa afqarmuunidiisa, muuqiyo araggiisa liita, baktiga suu ugu haliilo, adigoo sifahaa ku qeexay, isna dhidar buu la yaabay. War kii ka dambeeyey isagoo noonaya balaaya time baleega anigaa ila yaabanayd. Ayaaniba waa ayaani alhuumada soo aloosan, maxaa amakaan ku duugan, maxaa naca soo alluuban, maxaa uka kuu diyaarsan, maxaa uka kuu diyaarsan. Adduunku jidkee hayaana, qorshaha aadmigu wataa, badbaado xaquu u filay, hadduu sahankii ambaday, adyaanta miyaad miday? Waxaaban maqlay masaajidaa laga sameeyey meeshan Dubay laadoo layidhi waxaa laga samaynaya diinta Ibraahimiya liyo diimaha lagu midaynayaa baa layidhi. Inuu qiyamkeedu lumay, qorshuu afka dhaafsanayn, aqoon waxagtaana jirin, indheer araggii galbaday. U fiirso hoggaan, u fiirso, u fiirso kumaa hoggaana. War maanta ummaddan yaa hoggaamiya? Qaaqlaha TikToka iyo bahalkii ka qaylinaya ayaa ummadda hagayo maanta hoggaaminaya. U fiirso kumaa hoggaana. Tijaarta waxiibisay, tijaarta waxiibisay, Adoo oogaya salaada, surwaalka sunnii u raacay, safkaa hore oogga taagan, alaabta markaad dalbayso miyaad Rabbigaa aqoonin? Miyaad Rabbigaa aqoonin? Almaaniya marada taalla, bijaamo Ingiriis sameeyey, diintiyo ahabteennu reebtay, maxaad caarka ugu keentay? Waxaad arkaysaa nin ganacsada ehlu salaad oo cibaada ay ka muuqato oo salaada shanta salaadood baad masaajidka ku arkaysaan cidi ka horrayn. Alaabbuu dalbaayo suuqa wuxuu hablaha ugu keenaa mara aan inanta cawradeediiba qarinayn. Meelahaana wuxuu leeyahy wallahi hablihii way xumaadeen. War waaye markaad tukanayso ee aad sidan leedahay balle waan ku arnaa, alaabta markaad dalbayso miyaad Rabbigaa aqoonin? Maxaad ugu keeni weyday hablaha wax cawradooda asuraya? Ilaa waxaad u keentay baad ka iibso, waa kuwa ku qaawanee suuqa maanta maraya. Waaya, alaabta markaad dalbayso miyaad Rabbigaa aqoonin? Waaya, hantaataca oday la qaatay, mas-uul la ambaday xilkiisa, haween u aloosan saami, akhyaarta kuwaa sugtaay, intaad sii jiri kartaa? Intaad sii jiri kartaa? Damiirku intaanu guurin wixii gafawaani qiine, jabkaba ilbaxaa la yimi. Haa, jabkan baasiba jabkayguba ilbaxu saarna, jabkaba ilbaxaa la yimi. Xalaasha intaan jeclaa xaaraanta ma eegi jirin. Awaal dhaqan baan lahaa, jidaan maraba jidkaan marayaan aqiin, jidkaan marayaan aqiin. Ilhaamadu waa hoggaanka, ilhaamadu waa hoggaanka. Inaad ambatood lunteen, inaad waxba dhowranayn, hagaaggana aadan rabin, waxaad u ergoonaysaan ahey hoogga kii ku baday, ahey hoogga kii ku baday. Sidaad u akhrido dhibtaada, dhaliisha afkaad ku sheegto, sidaad iimaha u qeexdo, hadmaad ku ogaan xalkaaga, hadmaad ku ogaan xalkaaga. Waraabin dadkaagan ooman, waraabin dadkaagan ooman. War waa isdhaliilay naqaanaa oo ismaagi aqaanaune, hadmaynu xalkeenna ogaanaynaayo ummaddu aynu ummadda hagaynaa tolo. Siigadiyo uurada kacaysa, cirkaa qiiqays ku taagay, waxaa ambalaas isdhaafay, dadkaa aafadu haleeshay, abaalka dunuubta weeye. Dadyow iska dhaaf hunguri, dadyow iska dhaaf hunguri, afkiyayay ku hagin calooshu, afkiyayay ku dagin calooshu. U eero Ilaah xaggiisa, acmaasha ikhlaas ka yeesha, ishkaalba wixii la dhaafa, halbeegga islaamka yeesha, ogow qiimaha adduunka, acmaashiinana hagaaja, geriya nafta iil xasuusta, qabuuraha aad u eega, qubuuraha eeg xaggooda. Quruumo intee halaagmay, quruumo intee halaagmay, intee camal xumay galaaftay, intee risusheeda beenshay, intee risushooda beenshay, dijaalka intee ku fayshay, dijaalka intee ku fayshay, intee u afduuban Darwin, ninkii Darwin la odhan jiray inteebaa u afduuban oo weli aaminsan inuu daayeer ka nimi. Waayahay, dastuuri adoo ku sheegay intaad ceebaha fadhayso, ilaaqda dadkaad, intaad ceebaha fadhayso, ilaaqda dadkaad ku xiiqday, ayaanka dambiyo xisaabta miyaad aakhiro hilmaamtay? Waxaad arkaysaa ceebahaasaa loo fadhaya, hebel baad ceebtiisa baadhaysaa, sidaaba saad u soo diraysaa, meel yarow ka xun yahay baad baadhaysaa, fiidiyow si xun uga dhacay baad soo diraysaa, masawsa hebel baan soo aqriyey, soo qarxiyey, meel allaale meel ay dhacaysana garan mayse. Ama weriyaa wuxuu ku odhanayaa dee dastuurka ay ogolo adeer, waa xuquuqaan leeyahay inaad tahdo maalin walba hebel baa waxaday aad soo duubto. Waayahay, ilxaadada dhiiranaaday, cilmaaniga soo afyeeshay, ardaa kuwa sheeganaya, awlaaduu halowsanayo, awlaaduu halowsanayo, awlaaduu halowsanayo, miyaad ogolaansho siiyey? Miyaad ogolaansho siisa? Ninkaa cilmaanigaa ee maalin walba faanaya carruurtaa urduursanaya, waxaad moodaa inaynu ogolaanshiiyo u siinay. Waayahay, Ilaahay haddaad ilaahay haddaad rumay, Ilaahay miyaad rumaynin? Miyaad amarkiisa qaadan? Ilaahay miyaad rumaynin? Miyaad amarkiisa qaadan? Islaamnimadaadii meeday? Intuu kaa reebay weyne maxaa kugu soo ururshay? Intuu kaa reebay weyne maxaa kugu soo ururshay? Hablaa Hablaha ina ragi fogeeyey, Ameerika kuwaa la geeyey, inanta Yurub loo qalqaalshay, markay xooraan asluubta, maxaa inkiraada keenay? Waxaad arkaysaa inan Yurub la geeyey ama Ameerika la geeyeyoo hawadii ka baxdayoo maalin walba waxay doonto soo duubayso, walaalkeed ka dhacayoona warmuna walaalo. Hadda markii horena iyaga halkaa u qalqaashay. Waaya, maxaa inkiraada keenay? Dhulbaad ubadkii u qaaday, cidaar lagu maagi karin, oryaa la hagaajin karin, oryaa la hagaajin karin, albaabka oryaha la hagaajin karin, albaabkan adaa furee, albaabkan adaa furee, ilmada daayo iseerso. Umuuraha maanta taagan, abaaraha soo afyeeshay, ugubka foolanaya dheeli, aabbaha inantiisi deeshay, ceebahan isi soo taraya, warcelintiiyo aragtidooda adduunkuba wuu qabaaye, adaa adduunkuba wuu qabaaye, aduunbaa qaylinaya, adaa qaraamigii la haysta casriga iyo waayahay, adaa qaraamigii la haysta casriga aan joogno. Qaabil buu iigu jawaabay ninkaas. Waayahay, caarkiiyo inantaada qaawan, qurbaa adigaa u loogay, beledka adigaa ka qaaday, adaa meel baas la doontay, adaa meel baas la doontay, adaa ologeed xumeeyey. Af meeray tixdii abeeso, ujeedkana kuu caddeeyey, alhuumada kuu tilmaamay, dhibtiyo kuu sheegay, eelka ishaa doontaba ku eega.
Aad iyo aad baan uga mahadnaqayaa barnaamijka abwaanada igala qayb galayay. Intaasna daawadayaal waxaan kusoo afmeeraynaa barnaamijkii aanu ku eegaynay hal abuurka oo ay igala qayb qaadanayeen laba abwaan oo kasoo jeeda gobolka Togdheer, waa Abwaan Fahad iyo sidoo kale Abwaan Maxamed oo loo yaqaano Nuxur. Intaan barnaamijka mid lamida ku kulmi doono, waxaanu idinkaga tegi doonaa sidaas iyo nabadiino.